Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxdii Soomaaliyeed siday u dhan yihiin oo magacyadooda bedelay, maxaase ku kalifay inay magacyadooda bedelaan? Haa, waad imaqashayoo madaxdii Soomaaliyeed magacyadooda way bedeleen. Tusaale, sawirkan u fiirsa hal mar. Dabcan video kalaan kaga hadlay channelka weyn, laakiin arrintan waxaan xoogga ku saaraynaa laba arrin oo aada u weyn. Waxay tahay mid ugu horeysa, magacyada bedelka la bedelay in ay ku xiran tahay diintaada. Nacam, diintaada ku xiran. Siday ugu xiran tahay waad arki doontaa. Sidaasoo kale dhawaaqii Soomaalida ay isugu yeeri jireen ee Xasan ahaa oo Hasan noqon doona, Cabdi ahaa oo Abdi noqon doona, Caasho ahayd oo Aasho noqon doonta, Farxiye ahayd oo Farhiye noqon doonta, iyo sidaasoo kale magacyadii Soomaalida dhammaan oo meesha ka bixi doona. Waxaa ku leeyahay arrintan wax sahlan ma ahanoo, sababtoo ah waxaa dadka qaarkiisa laga yaabaa inay u dhigaan, ay dhahaan waa kaarar aqoonsi oo caalamka nagu aqoonsan. No, caalamka waxba shaqo kuma lahan. Kaarkan waxaa la dhahaa waa national ID card, waa kaar gudaha waddanka loogu talagalay, waa kaar dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay ku macaamilaan, macnaha waa waddanka gudihiisa. Ogow, cinwaanka kore waxaa la dhahaa NIRA. NIRA waxa weeyaan, sida ku qoran, National Identification and Registration Authority, taasoo macnaheeda yahay kaarkan waxaa loo isticmaalayaa keliya gudaha waddanka. Dad ajnabiga arkaya iyo sidaan weeyaan iyo macnaha baasboor aad ku khaldaysaa dadka sidaa dhahaya. Baasboor waa arrin kale. Xataa baasboorka in magacyada la bedelo waa dood kale u baahan inaan ka fariisano, laakiin halka iga dhig. Baasboor lagama hadlaayo, lagama hadlaayo kaar qof cadaan ah ama qof madow ah kale oo wadan kale kasoo jeeda arki doona lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa kaar adiga iyo anigaan isku aqoonsano, dowladdan ay nagu aqoonsato. Sidaa darteeda kasoo qaad waxaad tihiin dhowr qof oo walaalo ah, hooyay aabana leh, sidaas oo kale oo wada jooga. Hooyadaada marka magaceeda waxaan kasoo qaadana inay tahay Caasho. Hooyadaada ma ugu yeeraysaa marka ama loogu yeeraya cafwan, aabaha hadduu hooyada ugu yeera ka waran Caasho, ayadana ay dhahda Abdi, adigana magacaada u noqdo ka waran Mohamed, kan kale kula dhashana u noqdo ka waran Hamza, ama maxaan ku dhahaye adiga magacyada noocaas oo kale ahe xa'da iyo ca'da leh. Arrintan waa arrin halis ah. Haddaan hadeertan laga digin oo Soomaalida aynan arrintaa cod dheer aynan ku dhawaaqin, waxaa imaan doonta marka, waa tanaay halistii diintee, in caruurteennii iyo dadkeennii dambe ay la qabsadaan Abdigan iyo Haashigan iyo Hasankan iyo wixii lamidka ah, kadibna hadhowdii la kari waayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qur'aanka in la akrin waayo. Sida hadda dadka soo islaama aragtay markay akrinayaan qur'aanka, waxaa lagu karayn xa inay dhahaan, a ay dhahaan, ca yani ma awoodaan. Waxay leeyihiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Okay, ka waran oo hal mar bes suurayso caruurtii adigaa dhashay ama kuway dhaleen oo faatixadii aanan garanaynin oo u akrinaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaan waxaa laga zuulinayaa meesha sida hadda muuqata, si qorshe ahna ay tahay. Maxaa yeelay waxaan ku hubaa 100% inaysan arrintan ahayn wax mathalan iska dhacay ama aysan ahayn wax dowladda ka hoos baxay oo la ilduufay. No, waa arrin ku talagal ah. Waxaad arkaysaan waa kaarkii madaxweynaha, waxaad arkaysaan waa kaarkii ra-iisul wasaaraha, waxaad arkaysaan waa kaarkii guddoomiyaha baarlamaanka, waxaad arkaysaan waa kaarkii guddoomiyaha aqalka sare. Dhammaan magacyadooda waxaa lagu qoray af Ingiriis, taasoo macnaheeda yahay magacaada adiga haddii uu u qormo ama ay ku jirto xarfaha mathalan lala dagaalamaayo, sida hadda muuqato waa sidaase, in laga saari doono oo magacaada uu noqon doono magac nooc kale ah. Markaasi Soomaalidii waxay isugu yeeri doontaa weeyaan. Ogowna, marka ugu horeysa waxyaalaha waxaa laga yaabaa mathalan inaan la yaabin ama normal dadka ay u arkaan, laakiin kadib marka lala qabsado waxaa imaan doonta in dadkii magacyadooda ay xa'da iyo ca'da iyo dhammaan ay ku jireen ay meesha ka baxaan. Oo hadda tusaale ahaan mathalan Xamza Cabdi Barre, soo ma ahan? Waa ra-isul wasaaraha magaciisa. Xamza oo noqon doonta Hamza, kadibna Cabdigii Abdi. Marka haye Hamza, haye Abdi. Waxaan u imaanaynaa madaxweynaha haddana markiisa aan aadno. Waxaa imaanaysa Hasan Sheekh Mahamuud. Mahamuud yani Mahamuud, cajiib. Waa magaca ugu badan ee Soomaaliya isticmaasho, waa Maxamed iyo Maxamuud iyo Cabdullaahi iyo wixii lamidka, sooma, iyo Cabdiraxmaan iyo. Ka waran marka ama isoo hordhig Maxamedyadii oo dhan oo loogu yeero Muhamed, Muhamed, Muhamed la dhaho, Muhamuud, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Abdi. Subxaan Allah, ma Soomaaliya hadda iyo kow sidaa laaxin u akrin doonta ama u qori doonta magacyadooda? Laa xawla walaa quwata ila billah. War walaalayaal, arrintan way weyn tahay. Sidaa darteeda diintay saameyn ku leedahay. Dowladda arrintan ku talagalkay u samaysay, cid walba waa inay ka dhiidhisaa. Marka aan sidaa leeyahay, waxaan ula jeedaa ka dhiidhinta.
Ma ogtahay shucuubta ayagaa madaxdooda ama baarlamaanadooda ayagaa haga? Tusaale ahaan, wax caqligal ah ama wax dhib ah marka ay keenaan, ay isku dayaan inay namarsiyaan, haddii shacabkii aynan dhihin "War maya, joojiya" aynan dhihin, waxaa dhacaysa in waxaasi la marsiiyo. Sababtaasaana keentay caalamka maanta la dhaho waa adduunka saddexaad iyo kada iyo yani ra'yi ma lahan, cod ma lahan. Madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka ama guddoomiyaha ayaa maanta mathalan caawa marka ay seexdaan way riyoonayaan, riyadii subaxii shacabkii ku fulinayaan. Marka riyo tusaale kale haddaan ku siiyo oo fudud waxay tahay arrintii TikTok xiridda aawe. Wasiirkii habeenkii wuu seexday, wuu riyooday, wuxuu ku riyooday TikTok inuu xiray iyo inuu xiray Telegram iyo waxyaalahan kii kale ee khamaarka ahaa, Xbet ma dhahay iyo wixii lamidka ah. Subaxii wuu soo kacay asoon madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo macnaha wasiiradii qusaysay arrintaasi iyo hay-adihii ay qusaysay arrintaa la tashan, oo xataa hay-adihii ama ganacsatadii shirkadaha iska lahaa la tashan, ayaa wuxuu soo istaagay, warqadoo soo qoray, wuxuu yidhi TikTok iyo adduunkaasaan xiraynaa. Hadda ogow, cidow kala tashtay ma lahan. At least maadaama waxaan sharci ay yihiin, hadduu dadkii ay qusaysay keliya uu kala tashan lahaa, waxaa dhici lahayd waa maxay arrinta in si wanaagsan u socoto oo maxaan ku dhahay ugu yaraan laga aqbalo ama laga diido oo laga doodo oo ayaama ay socoto kada ay dhici lahayd, soo maahan? Laakiin no, qofkan habeenkii oo seexday, wuu soo kacay, wuu riyooday, warqadoo soo qoray, wuxuu rabaa in amarkiisa la qaato. Waa tii hadda hee oo ku hungoobay. Maxaa horaan oga hadlayo? Waa caatifad, waxan waa emotional. Yacni qofkan wax buu iska dhaadhicinayaa, ka fakarayaa, kadibna wuxuu rabaa inuu dabaqo asoonan maskaxdiisa gelin, yani falanqayn. Arrintanna sidaasay la mid tahayoo say ku dhacaysaa madaxweynihii waddanka oo dhan iyo ra-iisul wasaarihii waddanka oo dhan iyo guddoomiyaashii labadii guddoomiye ugu waaweynaa ee waddanka inay magacyadooda ay nala soo hor istaagaan, ayagoo magacyadooda macnaha ay ku qoran tahay Xasan Sheekh Mahamuud, may Mahamuud anaa dhahay, waa Muhamuud, waay Muhamuud, iyo Hamza Abdi Barre iyo Abdi Hashi Cabdullaahi. Cajiib, wax la yaab leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad ku daraysaa Aadan Mahamuud Nuur. War maxaad dirtaan lan islaaminaya oo maxaan ku dhahay luuqadii carabiga ama afkeeni Soomaaliyeed, weliba xataa luuqadii carabiga islaamka halkaa iga dhigay, ma afkeeni iyo magacyadeena hadda bedelnaa? Ma haddii kow sidaasoo kale ma og tahay waddamada dariskeenna ah, labada waddan ee nagu dhegan, Kenya iyo Etoobiya, in luuqadooda sidii ay u tahay? Tusaale ahaan, mathalan magacyada Kenyaatiga ugu qoran kaararkooda Kenya ee kibaandhooyinkooda iyo wixii lamidka ah waa Njoroge. Njoroge waa na'dii iyo ja'dii oo isku xigta. Weliba ogow, ayadoo xataa ay ku qoran tahay name, macnaha magaca dhinacan waxaa ku qoran yani Ingiriiskii ayaa magaciisa wuxuu yahay waa maxay sidii rasmiga ahayd ee dadkiisa ay u yaqaaneen. Waxaad u imaanaysaa dhinaca Etoobiya, sidaasoo kale Milele ama magacyada isugu yeeraan siday u qoraan. Weliba Ethiopianka waxay kaga duwan yihiin fartoodii caadiga ah ayaa ay ku dareen ay ku qoran tahay. Marka walaalayaalow, inteen maraynaa? Dullinimadan waa maxay in aan luuqadeeni ka cararayno, inaan magacyadeeni hadda tuurayno, ka cararayno, dowladdiina ay magacyadeeda ayadiiba bilowday inay bedelaan? Waa mas-uuliyiintii dowladda. Meeshana su-aal videogii aan ka duubay arrintaa kusoo laalaabatay ayaan kaga jawaabaya, oo ah waxay dadka qaarkiisa ay mathalan dhigayaan meesha, waxay leeyihiin Mohamed Cabdullaahi Farmaajo sidaasaa u qoran, madaxweynihii hore Farmaajo. Yani Farmaajo ma dowladda Soomaaliyeed ayaa ID-gaa siisay? Waa maya. Tusaale ahaan, dadka dibadaha jooga magacyadooda wadamada ay la joogaan, sida Maraykan ama ay mathalan Yurub wadamada ka midka ah, ay baasaboorada ay ka qaataan, si dadka ay u fahmaan ayay ugu fududeeyeen. Tusaale ahaan, ayagaa sameynaya ama dowladdaasi baasaboorkeeda sidaasaa lagu qoraya. Kama hadlayna marka dowlad kale dad la jooga oo marti ah oo dowladdaasi raba inay fahanto ama dadkaasi ay la nool yihiin ay fahmaan kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa wadankii Soomaaliyeed, waxaan ka hadlaynaa afkii Soomaaliyeed, waxaan ka hadlaynaa dadkii wadanka ku noolaa. ID kaarkan oo weliba laleeyahay waa national. National macnaheed ma taqaanaa? Waa wadanka gudihiisa. Macnaha cudurdaar marka ma lahan qof wadankii jooga in magaciisa la bedelo, qasdina loo bedelo. Ma qofkaasi dibadda u joogaa? Marka national ID kaarka Soomaaliya ma wadamada dariska laga aqoonsan yahay? Waa lagu dhoofi karaa miya? Waa maya. Ma cid lagula macaamili karo caalamkan kale ahaa jira? Waa maya. Ogow marka madaxdii Soomaaliyeed ayagaa doortay oo in magacii ay bedeshaan, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare ayagaa doortay. Marka ha isu barbar dhigin qof waddan qaxooti ku ahaa oo magaciisa si loo fahmo, macnaha Maxamed ma dhihi karo Mohamed ayuu dhahay, Cabdullaahi ma dhihi karo Abdullaahi ayuu dhahay, iyo wixii lamidka ah. Inta badan ee waddamada dadka ku nool magacyadooda sidaasay ku qoran, af Ingiriiska ku qoran yihiin, yacni si loo fahmo dadka ay la nool yihiin ajnabiga ah, dadkaa qalaad. Waa sidaa, ogow, ha ku kala saarnaato. Kanna waa waddankaadii gudihii waddankaada. Haddaad nacam raalli ka tahay in magacaada Maxamedkii Mohamed Lagaaga dhigo oo dowladda Soomaaliyeed ay sidaa kula macaamisho oo dadka akhyaarta iyo saaxiibadaadi iyo walaalahaadi ay isugu yeertaan, haye Mohamed, haye Xasan, haye Mohamuud, haye Cabdullaahi, haddii aad saa raalli ka tahay waa arrin kale. Marka waxay dowladihii dariska ahaa garteen oo nagu dheganaa, walaalayaalo, iyaanan garan weyn. Sidaasoo kalena arrin adiga ku khusaysa, waddankaadi khusaysa, maxaa waddan kale iyo dad kale iyo qofka Maraykanka oo xataa basaboor ka haystaayo, qofka Ingiriiska basaboor ka haysta magaciisaasa ku hor, dadkaasi dad kale weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa waa waddankeenna. Ka tag waddan kale iyo dad kale iyo ajnabi kale aad ka hadlaysa ee farta ku fiiqaysa, ka tag. Keenaan ka hadlaynaa, keena ma ka hadalnaa? Keena annagayna khusaysaa, carruurteenay khusaysaa, carruurta ay dhali doonaan khusaysaa, jiilasha dambey khusaysaa. Arrintan adigay ku khusaysaaye, ma doonaysaa, raalli ma ka tahay berito in xadii meesha inta laga saaro oo cadii laga saaro, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin meesha ila soo istaagto? Ogow, faatixadaasi lama aqbali doono oo yani qur'aankaasi ama salaada lama aqbali doono, maxaa yeelay laxniga ku jira. Waa inaad sideeda ugu akhrisaa. Allahuma hadda inaad tahay qof sida u dhashay oo carab gajo oo aan lagu kari karayninoo loo cudur daara, waa arrin kale. Marka adigoo caafimaad qaba, macduur inaad noqoto diiniyan, ha dooran fadlan. Waxaana sidoo kale ku khatimayaa, nacam, waxaan taageersanahay, 100% taageersanahay in qof walboo Soomaaliyeed uu qaato kaarkaasi aqoonsiga ah. Nacam, aad iyo aadan u taageersanahay. Waa sidaa. Shaksiga kama hadlayno, yani qofaa sidaa sameeyey. Waxaan ka hadlaynaa systemka guud ahaan, systemka magacyadaasi ay rabaan inay naga bedelaan. Qof walba ha ka dhiidhiyo. Ama kaararka in la qaato adigay dantaada tahay oo anigay danteeda tahay. Ummadii in macnaha kooda wanaagsan, kooda xun, kii dembiga galo lama garan kara hadirtan, waa iska baxsadaa. Okay, ma intaasa? Maya. Dadkii tiradooda lama yaqaano. Ma intaasa? Maya. Sidee wadankii yani shuruucdii iyo kala dambeyntii loo soo celinayaa oo bangiyadii dadkay u furan karaan oo dadkii ay u qoran karaan dukaankooda iyo ganacsigooda iyo beerahooda iyo yani hantidooda say u diiwaangelin karaan haddii aynan aqoonsi lahayn? Marka aqoonsiga caalamkoo dhana ku macaamila waddan walba, waa sidaa. Laakiin ma ahan aqoonsigan laga hadlaayo haddana aan ka hadlayno mid baasboor oo kale oo waddan kale, la waa gudaheena un. Sidaa darteeda samayso, waan taageersana inaad samaysato, laakiin magacaada inaan lagaa bedelin. Haddii lagaa bedelana, adigana codkaada kor u qaad, dadka kale codkooda kor u qaadaan, kadibna dowladda aan ku qasabno, warnooda ca'dan iyo xa'dan aad nagala dagaalamaysaan iyo wixii la midka ah. Waa intaasi. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.